Toddobaadkii hore waa kii ay beesha Maalinguur oo uu hogaaminayo ugaaska beesha Maalinguur, Ugaas Habane, iyo suldaanka beesha Abskuul, Suldaan Cabdiraxmaan Bedey, ay degmada Muula, magaalada Muula ku heshiiyeen oo heshiis wanaagsan dhex maray. Heshiiskii wanaagsana markuu dhex maray walaalnimada, waa kiisi nabadgelyaa lagu, hadduu Ilaah kuu roon yahay, arrintaa lagu dhameeyey, waa kii gacmaha la iskashaday, waa kii si walaalnima lagu kala tegey. Haddaba mar alla markii heshiiskaas dhammaaday, Mustafa Cagjar isagoo isticmaalaya maaragtay dhaqan xumadiisii iyo beele isku dirkii iyo fitnadii ee uu horeba laba beeloodoo beesha Habsamaa oo Ugaas Gooshin iyo Reysa hore iskugu diray, ayuu bilaabay inuu meeshii isku dira dadka. Ugaaskii amaa loo hanjabo ama si kale hala yeelo, ugaaskii heshiisku waa ka noqday. Heshiiskaasina haddii markii hore heshiis lagu qasba ma ahayn, laakiin gadaal buu Mustafa Cagjar, hadduu Ilaah kuu roon, qasabka keenay. Cuqdada Mustafa Cagjar haysaan, akhyaare, waxay tahay inuu kala ilaaliyo, inuu deegaanka yimaado isbahaysi dhex mara beelaha run ahaantii ugu xoog weyn deegaanka, beelaha ugu xoog weyn deegaanka een ahayn isaga beeshiisa yar ee uu doonayo inuu dadka kursiga madaxweynimada ku muquuniyo, waa beelaha Baskuul iyo Reer Cabdulle. Si uu iskaga hor keeno, heshiiskii ayuu baabi'iyey. Heshiiskii markii uu baabi'iyey ayaa wuxuu bilaabay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, inuu meesha qalalaase ka rido, inuu meesha dab ka rido, si aysan beelaha Baskuul iyo Reer Cabdulle marnaba iskugu bahaysan inay isbahays sameeyaan, maadaama uu ka faashaday horena Reer Cabdulle uga faashaday, haddana Baskuul buu ka faashanayaa. Waana arrintii macnaha Cabdiwaasac Cabdullaahi Bade isagii Artsaba kusoo martay. Ila ninkan waa cuqdadlow, qalbiguu ka jiran yahay, malax baa qalbigu u fadhida, nin maaragtay hor socday tallaabada maaha. Kolka arrintii markuu fashilay, waa kuu nabadgelyadii deegaanka khalkhalgeliyey. Saan idiin sheegay horena, waxa weeye, hadduu Ilaah kuu roye, beelaha Abrahin iyo Ismaaciil Gomcadle ee Makaahil ayaa uu Mustafa Cagjar hore uga dhex kalluumaystay. Soo ma aragtaan? Macnaha ninkani shaqo aan ahayn inuu beelaha deegaanka ka dhex kalluumaysto, shaqo aan ahayn ma laha, shaqo aan ahayn ma lahan. Kani waxa weeye waa cadow ina Cagjar, waa cadow lagu soo dhex tuuray shacabka deegaanka. Wallahi markaan run idiin sheego, waxaad kaloo ogtihiin hadda dhow toddobaad ka hor inuu, haddayn ahayn 20 milyan ka badan, haddayn ahayn, inuu dhowr iyo toban milyan oo dadkii deegaanku ka ooman yahay, oo dadkii deegaanka baahi ka hayso, oo oon iyo haraad ka jiro, oo umulisadii iyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dadkii tamarta daraa ee dadkii waayeelka ahaa ee dhibaatada deegaanka ku qabay loo waayey wax biyo lagu siiyo, ama xataa qofkii jiran degmooyinka fogfog ambulance lagu soo qaado, inuu lacag intaasoo malaayiin oo bira uu siiyey maamulka Amxaarada si ay wax ugu qabsadaan. Yuu iska gadayaa ninkan? Ninkan ma Amxaara ina kor keentay? Xagee laga keenay ninkani? Haba yaraatee naxariis Soomaali kuma jirto, naxariis Soomaali kuma jirta ninkan. Ninkani waxa weeye waa cadow shisheeye kalkaala, waa doqon, waa cuqdadlow, nin raga ma aha. Kolka macnaha waxyaabahu macnaha arrintaan u wadaana waa taa, waa si uu iskugu dhufto Abskuul iyo Reer Cabdulle, maadaama uu isleeyahay waxa weeye, akhyaaray, isbahaysi siyaasad bay kugu bilaabi doonaan, isbahaysi siyaasad bay kuu keeni doonaan, way iska kaakaashan doonaan, kadibna kursigaas uu, hadduu Ilaah kuu roon yahay, maaragtay tuuryada ku helay, ilan dadnimo iyo leadership quality iyo, hadduu Ilaah ku roon yahay, wax kale kumuu heline, iyo Amxaara jacayl iyo maaragtay dharka Amxaarada u gashtay iyo macnaha wax dhaqan xumo ah oo dhaqan Soomaaliya kumuu helin. Kolka waxa weeye macnaha kursigaasuu isleeyahay dhibaata kaa soo raaci doon, dhibaata macnaha kaaga imaan doonta haddii beelaha israacaan, kadibna saasaa lagaaga tuuri doonaa. Kolka waxaad moodaa ninkan Mustafa Cagjar maaragtay inuu shaksiyaad ku adeegto. Waxaan uga digayaa ninkan sirdoonka deegaanka haysta ee la yidhahdo Mubaarak ee Makaahil inuusan shirqoolkaa in Cagjar dhigayo inuusan lugta la gelin. In Cagjar uu socdaa, wallahi anaa idinku bishaareynaya, in Mustafa Cagjar waa uu socdaa. Qof alla qofkii maamulkiisa ka tirsan, hadduu Ilahay kuu roon yahay, shirkadaha ganacsiga ama shaksiyaadka deegaanka, hadduu Ilahay idiin roon yahay, tacadiye dhibaato u keena, waa lagula xisaabtami doonaa. Mustafa Cagjar gabalkiisa waa dhacay. Mustafa Cagjar waa cadceed casar gaabad oo galbeed usii dhacaysa, rajo ma lahan. Waa warka runta idiin sheegayo, haddii kale lifekan beenbeen idinma soo hor fadhiisteen. Kolka mas-uuliyiinta waxaan leeyahay, ninkaas yaan la isku ceebaynin, ninkaas yaan wax loo qabanin, ninkaasi waa tamar beelay, wax alla wuxuu islahaya ma lahan. Calaacal iyo ooyin baa ka soo hadhay iyo inuu dadkii deegaanka isku diro. Wax kaloo haba yaraatee oo maaragtay deegaanka ugu haray, wallahi billahi tallahi inuusan jirin. Waxaan kaloon u digayaa maayirka magaalada Jigjiga, ninkaa Yabaree, inuusan isaguna noqon ul lagu garaaco beesha Jidwaaq. Waan kaaga digayaa maayarow, Mustafa Cagjar wuu socdaa.
Cawaaqif xumo xun, tallaabo xun, dhibaato weyn baa kaa soo gaari doonta ninka aad addoonka u tahay ee dadkaagii maaragtay lagugu kor garaacayo, ee adigoo magaaladii maamulkii iskale aad bilowday inaad maaragtay nin kale ugu adeegto, oo hadduu Ilaah kuu rooyahay oo magaaladii biyaha u diiday. Fiiri foolxumada adig ku haysta, fiiri magaaladii aad joogtay, magaaladii aad maayarka ka ahayd, biyo male, qashinka lama qaado, hadduu Ilaah kuu rooyahay dhibaatooyin baa ka taagan. Marka ninkii waxaasoo dhan kugu keenay ee dhibkaa kugu soo korbeeray ee waxaa kuu geystay, miyaad haddana ka door biday in dadkii mucaaradka ahaa ee laga yaabo inay yihiin dadkaasi marka adiga lagu xiro, haddaad saan ku socotana kolley meel fiican ma tegi doontidi, in adi lagu xiro? Marka haddii lagu xiro, macnaha dadkii kuu doodi lahaa ee ku daafici lahaa inaad hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxyeello ula tagto, arrintaasi maaragtay u malayn maayo inay faa'iido ku yeelanayso. Maayirkaasi waan kuu digayaa, digniin buuxdaan ku siinaya. Wallaahi arrimahaad waddo iyo dhibkaad magaalada ka waddo waxaan kaaga digayaa inaad faraha kala baxdid, ood hadduu Ilahay kuu roon yahay shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool, ee magaalada Jigjiga ku nool, shacabka Absamaa iyo Soomaalida kalaa aad si isku mida u dhaqdid. Dadka mas-uuliyaddeeda lagu saaray inaad hadduu Ilaahay kuu roon yahay aadan kala qaybin, oodan dhexdooda fidno ka ridin. Mustafa Cagjar waa u socdaa. Mustafa Cagjar gabalkiisa waa dhacay. Mustafa Cagjar waxa weeye khadku ka baxayaa. Haddee waxa weeye awalba saan idiin sheegay, macnaha nin maaragtay qualification dadnimo ku yimid maahane, oohin iyo baroor buu ku yimid iyo balaaya ay ku dhacday iyo waa lay dilay. Waad ogtiin wuxuu Facebook ku qori jiray, 100 face isagoo kale leh, waxyaaba macnaha bini aadan ka xishoodo. Kolka waxa weeye doqonka Mustafa Cagjar waxaan ugu baaqayaa in inta yare u hadhay, hadday wax sumcada leeyahay, inuu dib isku ururiyo oo uu isdaba qabto, waa hadduu damiir leeyahay. Haddaadan doonayn in dhibaato weyn kaa soo gaadho oo qoyskaaga reer Cagjar deegaanka laga tirtiri doono, wallaahi haddaad ku waddo dhiiggan iyo ummaddan aad xasuuqayso iyo dhibkan iyo dhibka iyo dhibkan aad shirkadaha ganacsiga ku hayso, reer Cagjar waa laga tirtiri doonaa deegaanka. Hadalkaa igu qoro, caawa meel ku qoro: nin reer Cagjar iyo deegaanka ma sii deganaan doono. Haddaad hadduu Ilaah kuu roon yahay kanina qaasina madaxtooyada haddaad keento oo tiraad iga dhaxal ama wax kale, waxaan kaaga digayaa niyahow, dhibaato weyn baa kaa soo gaari doonta adiga shaksiyan iyo qoyskaaga iyo inta dad kugu xigta iyo intii hantida waddanka kula dhici jirtay iyo intii tacdiyada iyo dhibaatada kaagala qayb qaadan jirta oo dhan. In alla intii lug kugu lahayd adiga dhibaato weyn baa soo gaari doonta. Waxaanan hadda kaa rajeynayaa oon kaa filayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaad dadkaad xasuuqday ee dishay magtoodii siisid. Waxaan kaloon hadduu Ilaahay kuu roon yahay kaaga digayaa in dhalinyarada aad iska xidhay sharci darrada xabsiyada kasoo daysid. Arrinta dhibaato weyn baa kaa soo gaari doonta, waana kuu sheegay. Reerkaagana dhibaato weyn baa kasoo gaari doonta. Registrationkii iyo liisgelintii, diiwaangelintii iyo tacdiyadaad ku hayso waa la keenay deegaanka. Shirkadahan waaweyn hadda, shirkaddan Salmo oo kale, markaad macnaha waxaan ku haystay shirkadda mahooyadaabaa dhistay, maadaa samaystay? Rag lacag lahaa adigoo shalay Cabdi Iley jididka kugu garaaco, raggii lacagta lahaa ayaad farqooda haysataa, adiguna shilin aad leedahay lamaad iman, hantidii deegaanka ayaad dhacday. Tuug baa tahay ina Cagjar, tuug baa tahay. Waa lagu og yahay meeshaad xoolaha geysay iyo waxaad samaysay. War digniin waad qabtaa, Mustafa Cagjarow. Dhaqan xumadan iyo waxaan iska daa. Ragkaa tun weynaa oo kaa xoog weynaa yaa deegaanka iyo dadka ganacsatada iyo shacabka gobolka Faafan waxba ka qaadi waayey. Macdalla waa adigoo meesha victimhood ku yimid. Waan isognahay aniga adigu xaaladaad ku timid waan ogahay. Soo ma ogid maalin saad ii baryeysay? Soo ma xusatid maalinkii aad dulmidiidkaysa hayseen? Soo ma xusatid? Qoraalladaadii weli waan hayaa wallaahi, cabaadkaagii, oohintaadii. Anigu afar jeer baan imid intaad madaxweyne deegaanka ahayd, weligii maalinna madaxtooyada kuguma iman, waayo baktinimadaada iyo xaasidnimadaada iyo jirxunnimadaadaan ogahay. War nasab ma tihid, gob ma tihid. Gobi abaal bay celisay, adu abaal ma taqaanid, abaal lama celisid. Nin shaksiyad xun baa tahay, bakhayl baa tahay, fulay baa tahay, dadnimo dhan ma lihid. Kolka waxa weeye, Mustafa Cagjar, mar kale waxaan kaaga digayaa inaad shacabka deegaanka ka dayso waxaanaad waddo, oodan dadkaaga reer Cagjar iyo inta dadkugu xigta aadan dhibaato u keenin. Abiskuul waxba kama qaadi kartid. Hadday arrintu sii xumaatana, dhigriley wallaahi wabillahi jidgooyada ka bilaabanta Jigjiga villada horteeda la keeni. Haddaad 1000 shacaba disho, 100-ka soo hadha aday gacanta kuula tegi doonaan. Wixii Khadaafi ku dhacay ayaana kugu dhici doonaa.
Ana waxaan u malaynayaa cuqubooyin badan baad gurbisatay, dad badan baad maaragtay wanjashay, dad badan baad, hadduu Ilahay kuu roon yahay, shirqooliyo balaayo loo timid. Ana waxaan u malaynaya dhiig muslin iyo xaqdarra aad gashay ayaa niyo bidaartani kaa dhex guuxaysaan u malayn. Ana waxaan u malaynaya taasi kaa dhex guuxayso. Haddii cadaalad darro badan ood soo gashay aad haddii Ilahay kuu roon yahay kugu jirtana, ana waxaan u malayn intaa lagaa goyn doonaan u malaynayaa, in lagaa goyn doonaan u malayn taas. Kolka dhaqan baa jiri jiray, nin kastoo soo dhaafa ummadda soo dhaafa reer Faafan baa qaban jiray, waanad ogtahay taariikhda. Hadduu Ilahay kuu roonyahay, digniintaadana waad qabtaa. Waxaan kaaga digayaa intaa maalmaha kuu dhiman, u malayn maayo xataa bil inay kuu dhiman tahay, inta kuu dhiman inaad meesha madaxtooyada si nabadgelyaa ku joogto. Waa lagu xisaabin doonaa miisaaniyadii deegaanka meeshay martay 60 sane lasoo dhaafay. Caddeemaa lagaa hayaa, adiga waxaad samayn jirta oo dhan baa la hayaa. Dadkaad xasuuqday, dad kale iska daaya, xataa waxa weeye dadkii dadka kugu xigay reer Dilguulada ee Dhagax Buuraha ayaa kugu kacay adiga. Soo saa lama socoti? Reer Wajaalaha, reer Fiq Wajaalaha kugu kacay. Waad ogtiin xiriirkiina meeshuu marayo. Macnaha marka waxaa la yidhi, macnaha Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa la yidhi, baqali ma nasato, hooyadeedna ma nasato. Haddii dadkii dadka kugu xigay adiga ay saa kugu yihiin, maxay ummadda kale kaa filayaanba? Haddii ninkaad fiirinaysa, waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tiraa, waxaa la yidhi, kaba tole ninkaad kabaha ka tolanayso kabihiisaa la fiiriyaa. Magaaladii dadka kugu xigay adiga eed ka soo jeeda, magaaladii Dhagax Buur ahayd, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ayaad maaragtay edab darrada iyo dhibkaa ku keentay. Kolka Mustafa Cagjarow, waxaan kaaga digayaa tacdiyadan aad deegaanka ku haysid, adeerow, inaad naga daysid. Enough is enough. Khaati baa lagaa joogaa, cid ku taageersan ma jirto, waad og tahay. Shaqaalihii dowladda ee maaragtay 7000 iyo 8000 bir qaadanaya yaad ugu hanjabaysaa nin kasta, kursigiina ilaashada, wasiiradii baad cadaadis haysaa. Waxyaaba gunnimo aan weligeed la arag ayaad maaragtay deegaanka kusoo kordhisay. Niyahow, waxaan kaa rajeynaynaa cuqdadan inaad, hadduu Ilahay ku roon yahay, deegaanka ka daysid.